Somaliland waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa xuska munaasabadda 26-ka Juun, sannad guradii 61aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn ee Somaliland si weyn qiimaha ugu leh, waana mid lagu xasuusto markii ay Soomaalidu calan ay leedahay la qutumiyo, loona bixiyey Ka Nasiib Ka Nasaar. Axmed Saleebaan Bidde oo ka mida bahda hal abuurka ee Somaliland oo uu muuqbaahiyaha Bulsha TV uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu nooga warramay munaasabadani 26-ka Juun iyo qiimaha ay ugu fadhido guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Anigoo kuu soo gaagaabinaya murtidana sidai ay ahayd toos kuu siinaya, 26-ka Juun casarkii markii ay ahayd, masaajidka Ibraahim Dheere iminka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahaa jagada 26-ka Juun. Dabeedna ninkaasunbaa masaajid ka sameeyey, dee khayr baabuu ka dhigay. Casar baanu halkaa ummaddu isu soo baxday Somaliland. Dabadeedna roob baa halkaa nagu helay casarkii. Cabdi Iidaan baa ka gebyayey iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde, labadu way dhinteen, Allah u naxariisto. Gabayo waaweyn ayay ku gabayeen oo guulaysanay, waynu gaadhnay gobonnimadeennii, caawa calankeenniyo galcale la saarayaa, kii kale ee gumaysigana la gedeeya. Ummad yahay waa duco, waa nabad, waa caano, waa khayr. Waxay yeelaysaan hala ducaysto, nabaddana hala ilaashado, horumarkana hala garto ayaa inala gudboon, ayaa gabayadoodii ku saabsanaya. Dabeed waktigii habeennimadii soo gashay ayaa la isla tegey beerta weyn ee beerta Xorriyadda la yidhaaha. Ood iyo albaaba waa la jebiyey, siigadaa duushay, madaxdaa fadhiisatay, caddaan iyo Madoobe waa isugu yimaadeen. Ninkii Ingiriiska madaxda u ahaa, Master Karal baa la odhan jiray, Karal iyo gabadhiisii, Commissioner of Somalia Affairs buu ahaa. Innagana Maxamed Ibraahim Cigaal iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo dee cidima maqnayn, Cabdilaahi Suldaan, Cabdiraxmaan, Xaaji Cali Kooshin, haddii ebedankeeda leeyahay, suldaan oo dhan ma maqnayn, caaqil oo dhan ma maqnayn, fanaan oo dhan ma maqnayn, mutacalim oo dhan ma maqnayn. Wixii dee waxay ahayd un adigu yar iyo weyn halkaasaa la isugu yimi, madaxduna sidaasay u fadhiday. Dabeedna 12-kii markii ay ahayd ayaa calankii Ingiriiska la rogay, keenina la saaray. Markaasuu gabaygii ku dhuftay Cabdilaahi Suldaan, Allah u naxariistee, Timacadde: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, kana saar kaana siib, kaana siib kana saar." Wuu isweydaarinaya hadalka, ku celcelinaya sabuuxooyinka qaar iyo suuradaha waaweyn iyo markaasuu sidaasuu akhriyayo gabayga, siin iyo alaf iyo ya buu ku gaadhsiiyey gabayga. Waxay ahayd tilmaantii gumaysiga. Gumaysigu wuxuu lahaa buu yidhi guryo waaweyn, farduu lahaa buu yidhi, booy buu lahaa buu yidhi, maxay ahayde, dhulxaar buu lahaa buu yidhi, cunto kariyuu lahaa buu yidhi. Haddii bandikeed leeyahay ninka keliya intaasoo baa u shaqul baa u shaqaynayay buu yidhi. Gaaladii way guurtay buu yidhi. Arliga waxa haysta buu yidhi Hindi, Hindi karaaniina, iyaguna Hindi karaanii Soomaaliya ayaa lagu bedeli doonaa. Markii sidaa calankii loo saaray keenii ayaa koodii Ingiriiska dhulka ku dhici gaadhay. Dabeedna gabadhii Karal ee Ingiriiska ninka madaxda ah ayaa oyday. Markaasay intay cirkaa ka booday bay calankii dhulka ka qabatay kii Ingiriiska oo darafka in yar kala gaadhay ciidda. Kolkaasaa lala qabtay, kolkaasay duuduubatay calankeedii. Markii calankeedii ay duuduubatay ayaa keeniina sidaa baanka loogu tumay. Markaasay heesuhu isdhaafeen. Waa mahadal leh madaxeen bannaan heesta la yidhaahda baa ugu horreysay, kadabaa kadabaadhaha ayaa ku xigtay. Kooxdii 60-kii ee NUF ta iyo kooxdii walaalaha Hargeysa ee bulshada inta kale SNL iyo USB ay lahaayeen ayaa halkaa wax walba ku heesay. Anuu markaa fanka kamaan qayb geline, nin yar baan ahaa, haddana nin wax garanayaan ahaadoo.
Markaasaabaan apprentice shaqada soo gelayay. Ladies League ayaa dhowr yar yarna lagu qoray, apprentice ayaana lagu qoray. Kolkaas sidaas ay habeenkaas u dhacday. Waxay arrintaasi tahay markaas waxa israacay 7 casho dabadeed ayaa waxaa xorowday Xamar. Dabadeedna ballantii ahayd shanta Soomaaliyood inuu calankani ka dhexeeyo gobonimadani aanu mid quri lahayn, labana aanay lahayn, ayaa Aadan Cabdilla Cismaanna yimi. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuu ku wareejiyey gobonimadii. Markaas calankii xagga iyo xagganba wuu ka taagan yahay. Sidaas ayaa lagula kala wareegay. 7 casho ayaynu ka horreynay oo Ingiriis baynu ka xoroobay. 7 casho ayay inaga dambeeyeenoo Talyaani bay ka xoroobeen.
Waan gartay.
Israacuna wuxuu ahaa labada oo ujeeddadu tahay shanta Soomaaliyood in laysu geeyo.
Waan gartay. Axmed Saleebaan Bidde, bal waxaan doonayaa markaa inaynu dadka u sawirno markii calankii Ingiriiskana dhulka la dhigay ee la dejiyey, ee kii Soomaalidu ay lahayd markaasi kor loo qaaday. Maxaad sawiri kartaa shucuurta dadku sidee noqotay?
Ilaahay mooye bini aadama ma qiyaasi karo. Soomaalidan iminka islaysa ee firidhay ee waalatay, innagu baynu dhannaa reer waqooyiga haddaynu hadda Somaliland oo dee waxayna waynuba asturanayba, Ilaahay bayna asturay. Innaga waxaynaga dhex dhece, laakiin waynu isdaba qabannay, waynu isdaba qabannay, meel wanaagsan baynu maray.
Habeenkaa goobjoog baad?
Habeenkaa Ilaahay mooye bini aadamo ma qiyaaso. Siigadaa cirka u duushay dee, dhirtuun baan hadal dee, yaa xooluhun baan hadal dee.
Dareenkii dadku?
Wax la malayn karaba maaha. Ilaahay mooye bini aadamo ma qiyaasaynte. Somaliland oo dhan oo isu timiyo oo habeenkaa sugaysay, bal adigu qiyaas, min bari ilaa galbeed ilaa guban ilaa oogo ilaa dhexda ayaa la isu yimi. Badowgii, ilbixii, tuulo jooggii, magaalo jooggii, waxaa loo wixii ummadduba may kala maqnayn badee. Wax la yaab le bay ahayd, wax la yaab le, waxaan qiyaasi kara maaha. Dhirtii baa la jiiday oo beeri baa la jiiday oo magaaladii baa fatahday. Guul Alleh iyo garwaaqsi saroon ayay ahayd. Marka waxaanu nidhi markii dambe ee aynu isqabannay sii kala baxaynay ayaanu nidhi xareed lagama qaadine calanka waa xusuusanahay, calanka hawshii loo xulay waa xusuusanahay, xiisihii 26-kii israaci waa xusuusanahay, haddana niba xaalku noo falay waa xusuusanahay, xumaan iyo wanaag wixii waajib ah waa xusuusanahay, film barnaamij dhan oo la yidhaha waa xusuusanahay ayaan ka sameeyey. Taasina waxay ahayd uun bolisigii wada socodkii dhaqaalaha ama nabadda ama wadajirka ayaa xumaaday. Bal waxaa ballaadhay israacii, waxaa ballaadhay maamulkii baa ballaadhay. Nin walba meeshuu leeyahay inuu leeyahay buu mooday. Yaa garbaha la casaystay, Maxamed Siyaad Barraa la boobay, madax miidhan baa boobtay. Markii dambe waa kii Etoobiya afka inoo geliyey isna yidhi war waxaan haa kala hadheene, bal xaggaa u kaxee. Marka waxa weeye Soomaalidu waa dad walaala ah, shanta Soomaaliyood waa dad walaala ah. Sida Carabta ayuunbay iminka u eg tahay ama Afrikaanka inay qolo waliba calankeeda iyo gobonimadeeda hesho. NFD gobonimadeeda, Jabuuti gobonimadeeda, Soomaaliya Etoobiya gobonimadeeda, Xamar gobonimadeeda, Hargeysa gobonimadeeda. Laakiin dadku waa dal walaalo.
Waa gartay.
Haddii wax kale loo fahmayo ma aha. Calankaaga hayso, xuduudaadana hayso, laakiin Soomaali baa tahay, hiil iyo hooba isagaadna wadaagta.
Waan gartay. Axmed Saleebaan Bidde, 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee Somaliland baad joogtay, waad ka qayb gashay munaasabado kala duwan oo 26-kan Juun lagu xusayo. Bal ka waran sida loo weyneeyo markaad qabto adeegto, ma is leedahay meeqaamkeedii waa la gaadhsiiya?
Marmarka qaar kal horeba may ahayn, laakiin tani waxay u malaynayaa inay leedahay awood bay tani leedahay. Waxay u soo muuqataa awood bay leedahay. Waxaad awoodda ku garataa daljacaylka ama dowladnimo rumaynta ama danwadaagga. Waxaad ku garataa marka 26-ka Juun soo gasho ama 18-ka Mey, gidaar aan calan ka taagnayn ma jiro, carruur aan calan sidanina ma jiro, cid aan faraxsanayna ma jiro. Yaa waxaad ku garanaysaa shucuurta dadka gobonimadooda inay u diiran yihiin oo garanayaan. Laakiin haddii laga seexdo oo habar waliba iska seexato oo inan waliba iska dhaafo oo 26-ka Juun muxuu ahaa, Oo calankaad sheegaysaa muxuu yahay? Oo yaa ciyaaro adeer? Oo aqalka dowladda uun habeen laga ciyaaro? Mush macquul, suuragal ma aha, sidaa ma aha, gobonnimadu taas ma aha. Waa in hawada calanku lalaya, hawada calanku lalaya oo qof weliba guntan yahay, haye, oo hablaha iyo inamadu calan miidhan tashaan. Waa arrin qaali ah, laakiin beri dhaweyto waan saluugay, waan saluugay. Sanadkana siday noqonba mooyaan.
Waan gartay. Marka aynu ka nimaadno munaasabadaha kala duwan iyo qaabka loo xuso, sidaynu ka warqabno dhinaca Soomaaliyana waa laga xusaa. Horta xuskani ma Soomaaliya oo dhan buu u gaar yahay mise Somaliland?
Israacii hore dhismihiisii ayay kuwaas xusuusan yihiin, inana inaynu waxeenii la soo noqotay ayaynu xusuusannahay. Haddana waa Soomaali un dee. Ka NFD haddaad u ciyaarto xitaa waa Soomaali, ka Etoobiya haddaad u ciyaarto waa Soomaali, ka Boosaaso haddaad u ciyaarto waa Soomaali, laakiin qolaba midkeedu waa u gaar, xadkeeda iyo calankeedu waa u gaar, dadkuse waa Soomaali.
Ugu dambayntii, dadka aan qiimaha 26-kan Juun ay ugu fadhido bulshada Soomaalida ama Somaliland aan idhaahdee, maxaad u soo jeedin lahayd ama fariinaad u diri lahayd?
Kollayba 30 jirka, 40 jirka maanta jooga waxba ka garan maayaan maqal mooyaane, waayo dhibaatana gumaysi Ingiriisiya soomay marin, xataa Siyaad Barre qaar baan dee soo marin oo 30 sannadood baa ka dambeeyey. Marka wakhtigaa isbedelaya daraaddii ayaan dadka qaarkii ama badan badiba maanta dadka jooga dee cimrigii baa isbedelay oo taariikhdii baa isbedeshay. Dadkeennuna ma laha historian people, ma aha dad akhrista ama dheka maqalka. Soomaalidu dheka maqal bay lahaan jirtay, laakiin dadkan maanta dheka maqal ma leh. Qoraalkooda iyo akhriskooduna wuu yaryahay, adduunyada historygeeduna way ku yartay. 4 sannadood gobonnimada Somaliland ama gobonnimada kale ee Soomaaliya ama yacni Afrikaba dee waxay tahay way ku yar tahay dareenkeedu dadka. Marka la yaab ma laho, dee carruurta way cararayaan. Marka ciidan la yidhahba Maxamed Yuusuf baa ku heesi jiray, way cararayaan, cararayaan, carruurta way cararayaan, waa ciido, way cararayaan. Dadkan maanta waxba ka garan maayo Maxamed Siyaad Barre iyo waxaynu soo kala marray baanay garanayn. 30 jirku waxba ka garan maayo. Dee maxaad u malayna Ingiriis iyo Aadan Cadde iyo Israac iyo maxaad u malaynaysa? Yaa ha dadaaleen dadkani, ha barteen historyga, ha barteen Ingiriiskii, ha barteen wixii laga soo maray, ha barteen wixii lagaga xoroobay, ha barteen labadii dowladood oo israacay. Iyo Aadan Cabdillahi Cismaan wuxuu yidhi laba dowladood baanu ahayn. 92-kii baa isagoo xanuunsaday Jidda lagu waraysto oo dhakhtar la keenay. Wuxuu yidhi laba dowladood baanu ahayn. Bal ka warran baa la yidhi Somaliland intan goosatay. Laba dowladood baanu ahayn buuri. Ingiriis bay ku xoroobeen buuri, annana Talyaani baanu ku xorownay buuri. 7 cashay naga horreeyeen buuri. Iyagaa noo yeedho, jib baanu isku raacno, calanka iyagaa noo dhiibo, shanta Soomaaliyeed baa lahaa buuri, wadajir bay ahayd buuri. Dabeedna annaga wax kala qoran baa military meeshii qabsaday buuri. Militarigaasina 22 sannadood muddo ku dhow buu haystay buuri. Talaba faray ka ahaaday buuri. Haddaba Somaliland haddii wareer kaa dhacay ay ka booday oo waxeedii la baxday, dowlad bay ahayd gooniyahe, xor bay u yihiin buuri, hadday joogaan iyo hadday tagaanba.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.